Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalahay, wada salaamantii meel walba joogtaan. Salaan kadib, alxamdulilah. Walaalahayow, mu'tamar baa wuxuu ka socday wadanka Kenya oo aan filay haddana soo gabagaboobay. Mu'tamarka culimo badan oo Soomaaliyeed baa qabanaysay. Waxaa ka mid ah culimada qabanaysay shiikheena weyn ee Sheekh Maxamed Shibili, Ilahi subxana wataala barakayaana xifdiya. Sheikha wuxuu ka hadlay qadiyad runtii taagan oo maanta aada u taagan, qadiyadaas oo ah dhalinyaro shaqo ka dhigtay oo aada moodaysaba inaysan meel kaleba shaqo ka helaynin. Dhalinyartaasoo Kenya qayb joogto, qayb Muqdisho joogto, qayb Puntland iyo Boosaaso iyo Garowe maqaan meelaha mid joogaan, qayb waqooyi joogaan, Hargeysa mise Burco, oo intuba ay yihiin ii tijaabi jacaylkayga. Dhalinyarta waxaan ku dhaqaaqaysaa ee dadka u tegaysaa ee la ii tijaabi jacaylkayga. Walaalkayo, walaashay, horta adigu daacad ma tahay? Su-aashaan is weydii. Shaksigii daacadda ah adigu ma tahay? Nafsiyan iyo shaksiyan qof daacad u ah ma tahay? Haa, hadday jawaabtaadu tahay, maxaa kuu diiday kalsoonidii Ilaahay marka oo kaa qaaday? Haddaad daacad tahay, kalsoonidii Allah aad u qabtay maxaa kuu diiday oo kaa qaaday? Allah maad u tala saaratid qofkan? Ilaahay Rab subxana watacala maad ku kalsoonaatid? Adoo wallaahi gurigaaga fadhiya baa Ilaahay ku tusi lahaa qofkan khiyaanadiisa ku tusi lahaa. Laakiin Ilaahay Rab subxaana watacaala intaad ka korbooday baad qof adiga kula mid ah taladii Ilaahay aad saaran laad u dhiibatay oo tiri qofkaas sirtiisa bannaanka i keen. Maxaa marka aad la kulmaysaa? Maxaa faa'iido aad sugaysaa markaas? Waxaa sugaysaa ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay, qof walbow, adigu nafsiyan daacadnimada iska raadi aad qofka kale ka raadinayso, markaa kadib aad helaysaa qofkii daacadda, insha Allah. Assalaamu calaykum.